بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Muddo waxaan kusoo jirnay xalaqaadkii silsiladihii aan duubeynay, aan ka duubeynay annahdatu alcilmiya fi cusuuri dowlati islaamiya, dowladdii islaamka intay jirtay waxqabadkeedii iyo fufkeedii dhinaca cilmiga ah. Xalqadan caawa waxa weyn waa xalqadii sagaalaad. Waxaan horey usoo darisanay, aan usoo gudbinay sideed xalqadood. Xalqadan caawa waxaan ka qaadaynaa jamc alqur'aan alkariim. Walow annagoo siyaabo badan aan uga soo hadalnay culumtii asxaabada ridwanullahi calayhim ay lahaayeen, si aan uga soo hadalnay, haddana caawa marka si tafsiila ayaan uga hadlaynaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay qabteen asxaabu rasuulillahi sal ly slam bacda wafaati nebiy. Waxaa ugu horeeyey dhinaca cilmiga jamc alqur'aan alkariim, mathalan in ay rasuulka sal allahu alay wasalam diintiisii, risaaladiisii, shareecadiisii ay horumariyeen oo ay dadka ku xukumeen. Taa waa ta khilaafada loo doortay bay ahayd, yani irsaa manhaj illaahi calaa ardi illaahi. Yani khilaafada macnaheedu wuxuu yahay riyaasatun caama lishu'uuni diini wadunya niyaabatan can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam fi tanfiidi axkaami illaahi calaa cibaadi illaahi. Waa mas-uuliyad sare oo diinta iyo adduunyadaba ka hadasha, iyadoo naa'ib loogu yahay ama wakiil loogu yahay rasuulka sal ly slam in la fuliyo axkaamta shareecada, laguna fuliyo dhulka Ilaahay, addoomaha Ilaahay. Marka jaanibkaas saxaabadu aad bay u dadaaleen radi allahu canhum, oo ugu horeeya Abubakr Sidiiq radi allahu taala anhu, sheekhu saxaaba. Marka waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid a marka jamc alqur'aan alkariim. Marka aan ka hadlayno marka jamc alqur'aan alkariim, waxaan u kala qaadaynaa saddex marxalo. Marxalad waxay ahayd fi xayaati nabiy sala allahu alay wasalam, oo ah yacni in qur-aanka la ilaaliyo, suduurta iyo wax kasta wax lagu qora jiray in lagu ilaaliyo. Wa jamcu lqur'aan had marka xilligan waxaan ula jeednaa xifaadu, ilaalintiisii waaye. Waatan aayadda Ilaahay ka hadashay: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faida qara'naahu fattabic qur'aanah, ثuma ina calayna bayaanah. Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala fi sanadihi can Saciid bni Jubayr can Ibn Cabaas fii qowlihi tabaraka wataala laa tuxarik bihi lisaanaka, markuu ka hadlayo rasuulka sal ly slam ayaa wuxuu ahaa buu yidhi mid yani la falgala waxiga. Marka waxiga la akrinayaba wuxuu ka baqaya inuu ka fakado, marka inuu akhriyo isku dayayaa, carabkiisa baa dhaqaaqi jiray. Markaasa Ilaahay wuxuu ballan qaaday laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, yani carabka hala dhaqaajinin fi lqur'aan alkariim, fi tilaawati alqur'aan alkariim, si aad uga degdegto adoo ka baqaya inuu kaa fakado. Ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Ilahay wuxuu leeyahay annaga ayaa korkeeni ay tahay inaan qur'aankan aan jamcino fii sadrika wa taqra'ahu walaa tansa, inaad xifdiso oo aadan ilaawin. Wa qur'aanahu ay wa qiraa'atahu, akhrintiisi. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, markaan akhrinayno fattabic ay fastamic, dhegeyso, qur'aanahu ay qiraa'atahu, akhrintiisii, wa ansit, aamus oo dhegeyso. Uma ina calaynaa bayaanah, haddana annaga ayaa dusheenni ay tahay in aan caddayno, aan fasirno. Maalinkaa wixii ka dambeeyey rasulka sal sl marka Jibriil hadduu u yimaado oo waxiga oo loo keeno oo iska dhegeysanayey, marka Jibriil uu ka baxana rasuulku uu xifdin jiray. Haadihi awalan, waa qodobka koowaad ah in rasuulka sal ly salam Ilaahay u ballan qaaday Inuu u xifdiyo oo Qur-aanka xabadkiisa ku xifdiyo, uu akhriyo, saas oo kale, kadibna la caddeeyo, la fasiro Qur-aanka, fasirkiisa macnihiisa loo caddeeyo. Tan horta bishaaro koowaad waaye oo rasuulka Ilaahayba Qur-aanka loo ballan qaaday inuu xifdiyo, lagu jamciyo xabadkiisii, uusan ilaawin. Ilahi subxana wa taala wuxuu yihi: "Fatacaala Allahu almaliku alxaq, walaa tacjal bilqur'aani min qabl an yuqdaa ilayka waxyuh, waqul rabbi zidnii cilma." Waxaa sarreeya Allaha boqorka oo xaqa ah ayaa sarreeya, tabaaraka watacaadam. Walaa tacjal bilqur'aan, Qur-aanka akhrintiisa ha ku degdegin, min qabli an yuqdaa ilayka waxyu, intaan waxyigiisa aan la dhammaynin ha ku degdegin oo iska dhegeyso. Laakiin waqul rabbi zidnii cilman, waxaad dhahdaa: "Rabbiyow, aqoon ii ziyaadi, cilmiga ii ziyaadi" dheh. Taa waa rasuulkii sala Allahu alay wasalam. Tan labaad, asxaabu rasuulillahi sal ly salam, rag fara badan asxaabta rasuul ka mid a Qur-aanka xifdisanaayeen, xifdigiisa ay ku tartami jireen, fahamkiisa ay ku tartami jireen. Xaqiiqatan habeenkii bay ku tukan jireen, hurdada macaankeedii ay ka dooran jireen ayadoo habeenkii Qur-aanka akhriya. Kaanuu qayla min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun, watan Ilaahay ku tilmaamay: alsaabiriina wasaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Marka dad noocaas ay ahaayeen. Markii habeenkii la gaaro, gaaran habeenkii aakhirkiisi la gaaro, guryaha saxaabada waxaa laga maqli jiray dawiyun ka dawiyi naxli bilqur'aan, waa goox oo goox shinnada loo maleeyo oo Qur-aanka ay akhrinayeen. Marka waa tii rasuulka sal slam Muscab bin Cumayr Madiine usoo diray, Ibn Maktuum ka daba diray, si ay magaalada Madiina dadkeeda ay Qur-aanka ay u baraan. Mucaad ibnu Jabal ayuu wuxuu diray Maka si dad Qur-aanka u akhriyo. Mar kale waxaa loo diri doonaa Yemen. Intaas waa soo sheegnay. Alimaam Axmed bin Xambal fi musnadihi can Cabaada ibni Saamit radi allahu anhu qaal: kaana rasul lahi sal slam yashgilu, faida qadima rajulu muhaajirun calaa rasuuli sal slam dafacu ilaa rajulin mina yucallimuhu qur'aan. Rasuulka nin howl fara badan hay buu ah oo mashquulsan, mashquulkiisu badan yahay. Markii qof muhaajira uu yimaado, qof annaga naga mid a ragga quraa'da uu dhiibi jiray, ninkaa Qur-aanka bara u dhihi jiray. Saasa marka Qur-aanka lagu bartay. Waa tii asxaabu sufa raggii la dhihi jiray 70-ka kor u dhaafa ay jireen. Waxaa la yidhaahdaa maalinkii Ilaahay maalin badan, maalinkii rasuulka Ilaahay oofsaday, yowm alithnain, duxaa yowm alithnain, maalin Isniin ah barqadeedii, athaaniya cashara min Rabiici alawal, bisha Rabiic alawalna ay tahay 12, sanadkii 11aad ee hijriyada, maalinka Ilahay rasuulka oofsaday. Qur-aanka waxaa xifdisanaa Ubay ibna Kacb wa Mucaad ibni Jabal wa Abu Zayd wa Zayd ibna Thaabit. Qultu liAnas, wuxuu ku yidhi: "Man Abu Zayd?" Raggaa kale waa la yaqaan, Ubay ibna Kacb, Mucaad ibna Jabal, Zayd ibna Thaabit. Abu Zaydkan yaa waaye? Wuxuu yidhi: "Axadu cumuumati", waa nin ka mid a adeeradeydii. Sheekh la yidhaahdo Sheekh Maxamed ibn Yuusuf ibn Maxamed Ilyaas Alkandahlawi, sheekh la yidhaahdo Hindiga ah, ayaa kitaabkiisa Xayaatu Saxaaba wuxuu soo ururinayaa war ah inay Oos iyo Khasraj ay isu faaneen. Waxay isugu faaneen khayrka iyo gargaaridda rasuulka sal ly slam iyo xambaaridda risaalada Ilaahay, faafinta diinta ay isugu faaneen. Oos ayaa horreysay. Oos waxay dhahdeen, wuxuu yidhi: "Waxaa laynaga helaa qof geeridiisii carshiga u gelgishay, u dhaqaaqay, annagun baa laynaga helaa Oos ah. Fayaa leyta qabaa'iluna, qabaa'ilkeenii inay saa ahaadaan way fiicnaan lahayd oo khayr ay ku tartamaan." Qof markuu geeriyooday, geeridiisa darteed carshigii Ilaahay la gelgeshay oo la dhaqaaqay, annagun baa laynaga helaa. Waxay ku wadaan Sacad ibnu Mucaad. Waxaa kaloo ay dhaheen Qof markii la dilay meydkiisii Ilaahay ilaaliyey, shinno ku ilaaliyey, annagun baa laynaga helaa. Waa Caasim ninka la dhihi jiray, waa qoladii Bi'ru Macuuna iyo Rajiic tay tahay 10kii qof. Caasim baa la dhihi jiray. Saasoo kale waxay dhaheen qof markuu dhintay malaa'igta Ilaahay dhaqday, khasiilul malaa'ika ah, annagun baa laynaga helaa. Idin waa Xandala. Waxaa kaloo ay dhaheen qof ahlu janno ah lam yasjud ilaahi sajda, hal mar Ilahay u sujuudin, annagun baa laynaga helaa. Ninka Thaabit la dhihi jiray oo Usayrim ku magac dheeraa, dagaalku socduu soo islaamay. Wuxuu yidhi: yaa Rasuulallahi, aslam am uqaatil? Ma islaamaya mise waa dagaalamaya? Rasuul: aslim suma qaatil, aslim suma qaatil. Faqaatala faqutila. Faqaala rasuul lahi sal slam: camila qaliilan wa ujira kathiiran. Qofkaasina annaga laynaga helaa. Wanaag fara badan bay sheegeen. Markii inta ay sheegeen ayaa waxaa dhacday Khasraj in iyadana hayadasho. Khasraj waxay dhaheen: xata almuhaajiriin, qof subxii Ilaahay rasuulka oofsanayay 114 qur-aanka xifdisanaad, 114ta suuradood qur-aanka xifdisanaa, annagunba laynaga helaa. Waxayna kala ahaayeen Mucaad ibni Jabal waa caalimkii la yaqiinay, waa cimri gaabti mooyane caalim buu ahaa, rasuulka aad buu u ammaanay. 18dii hijiridu geeriyooday, Shaam uu ku geeriyooday daacuunkii faraha badnaa, Mucaad ibni Jabal. Zayd ibn Thaabit waa ninka axkaamta miiraadka mashhuurka, Zayd ibn Alfardi ba la yiraahdo. Ubay ibn Kacab waa qaarigii weynaa oo Ilaahay soo salaamay. Iyo ninka la yihahdo Abu Zayd oo Anas uu leeyahay axadu cumuumati. Warkan marka waxaa ayidayaa Alimaam Alqurtubi fi kitaabihi Aljaamic liaxkaami alqur'aan. Wuxuu leeyahay ninka qur-aanka wax yar u harsanaayeen oo muhaajiriinta waxaa ugu soo dhowaa Cabdullahi bin Mascuud Alhudali. Cabdullaahi qur-aanka wuxuu ku dhameystay bacda waafati Nabi sal slam nin la yihahda Mujamac ibni Jaariya gurigiisa ku dhamaystay. Almuhim, yani muhaajiriintu Cali bn Abi Taalib, Abu Bakr Sadiiq, Cuthmaan bn Cafaan, Cumar Khadaab iyo rag kale fara badan qur-aanka xifdisanaa, laakiin ma ayna u dhamaysanayn. Yani qur-aanku waa mar buu soo degayay, mar buu soo degayay. Marka 114ta suuradood maanta uu yahay, min suurati Alfaatixa uma Albaqara wa Al Cimraan ilaa suurat Annaas, qof xifdisana afartaasi qof unbaa jirtay la yidhi. Afartan waxay ka tirsaneen Khasraj qabiilka la yiraahdo waaye. Alimaam Albukhaari wa Muslim ayaa xadiiskaasi werinaya. Rawa shaykhaanu can Qataadata Anas bin Malik, wuxuu yidhi: jamaca alqur'aan alkariim cala cahdi rasuuli llahi sal slam arbacatu kulluhum min alansaar wa kulluhum min alkhasraj: Ubay bn Kacb, Mucaad bn Jabal, Abu Zayd wa Zayd bn Thaabit. Qultu lianas, Anas waxaan u yidhi, Qataada bin Dacaama Saduusi hadlaya, Anas baan weydiiyey Abu Zaydkan yaa waaye? Qaala axad cumumati. Saasoo kale Alimaam Albukhaari uu warinaya Anas bin Malik qaala: maata nabiy sal ly slam, rasuulka Ilaah ayaa geeriyooday, walam yajmac ilqur'aana gayru arbacatin, afar uma qur'aan xifsanaa: Abu Dardaa, Mucaad bn Jabal, Zayd bn Thaabit wa Abu Zayd oo la yihahdo Gees ibn Sakan. Qaala wuxuu yidhi Anas: wanaxnu warthnaahu, annaga dhaxalna yidhi ninkaas. Marka riwaayadan dambe waxay ku soo daraysaa Abu Dardaa, waxayna ka reebaysaa Ubay ibna Kacb. Marka xasriga noocana waa nisbi, waa nisbi weeyaan, waa qeyb ahaan weeyaan. Alimaam Alqurtubi raximah llahu tacaala xadiidka Anas maruu ka hadlayo wuxuu yidhi: yowm alyamaama waxaa la dilay 70 oo quraa ah. Xilligii rasuulkana Bi'ru Macuuna 70 oo kale. Anas Afartaas uu sheegay riwaayadii hore Bukhaari iyo Muslim oo Imaam Qurtubi rag fara badan ay sheegayaan inuu raggaas aada u yaqiinayo, laakiin khilaaf badan kama taagna. Almuhim, Qur-aanka waa la xifdisanaa xilligii Rasuulka sal slam, asxaab boqolaal ah ayaa xifdisan. Yowm alyamaama waxaa la sheegaa 300 oo quraa inay ku baxday Musaylimat alkadaab dagaalkiisa. Alimaam Almaaziri wuxuu leeyahay qoolkan Anas inay raggaasi ay afartaas keli ay xifdisanayeen kama ratimayso, inay rag kale ay xifdisanaan way dhici kartaa uu leeyahay. Almuhim, asxaabu rasuulillahi min almuhaajiriin ansaar Qur-aanka waa la subax kaas waa la baranayey, waa la wadahayey. Ummaddu saxaabada juhd badan bay geliyeen. Marka ninkii oo kala bar oo xifdisan, ninkii rubac xifdisan, ninkii wax yar u harsan yihiin, ninkii wax yar ka yaqaano, intaba saxaabadu ay lahaayeen. Alimaam Anasaa'i can Cabdullah bn Camr qaala yiri: jamactu lqur'aana, Qur-aanka ayaan xifdiy yiri, faqara'tu fiihi, habeenkaas akrinayay rasuulka. Markii dee war dheer waaye, ishtaka fara badan ay ka timid, waa tii uu yiri rasuulka bil hal mar dhameey. Haddana wuu ka rasuulku waa ka codsaday in wax looga daro 20, 10, si la socday, yani ilaa waxay gaartay 7 akhriyo yiri, usbuuci hal mar dhameey. Marka Cabdullahi bin Camr Caas in Qur-aanka xifdisanaa isagana. Marka riwaayadan aan soo sheegnay Anas iyo warkan dambe isma diidayo. Warkan waxaa weya Qur-aanka ilaa aakhiru saaca waa soo degaya, rasuulku noolaa aakhiru saaca, bisha Safar waa soo degayay. Marka ilaa rasuulku marka waxaa weeyaan idaa jaa nasrullahi baa u dambeysay la yihahdaa, iyaga suurad kaamila soo degta bacda xajat alwidaaca soo degtay. Saas oo kale waxaa weeyaan suuradahan Suurat Albaqara aakhirkeeda ku jira, aayaadkan Suurat Albaqarkeeda ku jira oo ribada ka hadlaya ilaa ay ku dhamaado taqu yowma turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun ilaa laga gaaro. Hada markii ugu dambeysay jiridii rasuulka wax yar ka dhiman ba ayay soo degeen. Marka xilligii rasuulku noolaa qof Qur-aanka wada xifdin karay oo ayaamahan dambena aan ahayn maba dhici karin, ilaa Qur-aanka qaar ka mid a cirka uu ku maqnaayo, ilahay xagga rasuul looma soo waxyoonin. Laakiin waxaa la isku hayaa subxii Ilaahay rasuulku oofsanayay yaa aan waxba ka maqnayn, afartaas inay yihiin baa la isku raacsan yahay. Almuhim, markii la fiiriyo khulafaa raashidiin, Cabdullahi bin Mascuud, Xudayfa bin Yamaan, Saalim, Aba Hureyra, Cabdullahi Cabaadira la yirahdo, Cabdullahi bin Cumar Khadaab, Cabdullahi bin Camr bin Caas, Cabdullahi ibn Cabaas, Cabdullahi bin Camr, Cabdullahi bin Cumar Khadaab, Caaisha, Umu Salama, Salamata ibn Akwac, Mucaad ibn Jabal, raggan tirada badan oo saxaabada ah, qaar ka mid ah muxadisiinta waaweyn ay yihiin, Qur-aanka waa la wada yaqaan. Marka almuhim, min huna Qur-aan kariimka waxaa lagu jamciyey xilligii rasuulka sal slam fi suduur. Laba siyaabood baa loo jamciyey xilligii rasuulka. Mar waxaa lagu jamciyey xabadka oo waa la xifdiyey, waa tan maanta ilaa hadda gaaladu ay ka qoomameeyaan oo ay leeyihiin yani qaabka oo muslimiintu ay xifdisan yihiin Qur-aankan ay la yaaban yihiin. Hadihi awalan. Dhinaca kale, xilligii rasuulku noolaa Qur-aanka waa la qori jiray, yani waa la qori jiray. Suuraddii soo degtaba, aayaddii soo degtaba waa la qori jiray. Rag la yiraahdo kutaabul waxyi la yiraahdo ayaa joogeen oo ay jamcin jireen. Marka horey waxaan usoo sheegnay xilligii rasuulka sal slam uu noolaa in Qur-aanka lagu jamciyey calaa dahri qalb. Taa micnaheeda saxaabada fara badan Qur-aanka xifdisanaayeen. Tan labaad, in Qur-aanka lagu jamciyo yani fii suxufin mutafariqa, warqada oo kala firdhisan in lagu qoro. Rasuulka sal slam wuxuu lahaa rag la yiraahdo kutaabul waxyi oo min ajilaahi saxaaba ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa Cali bn Aalib, Mucaawiya ibn Sufyaan, Ubay ibn Kacb, Zayd ibn Thaabit. Raggan rag la mid ah aayaddii soo degta way qori jireen. Cali bn Aalib, Mucaawiya ibn Sufyaan, Ubay ibn Kacb, Zayd ibn Thaabit, Cuthmaan bn Cafaan waa lagu daraa. Rag fara badan baa jiray oo markii Qur-aanku soo degay horey ka qori jireen. Marka intee lagu qori jiray Qur-aankaas? Waxyaaba isweydiinta u baahan waxa weeyaan, Qur-aankaas xaggee lagu qori jiray? Wax warqad la yiraahdo, xaanshida maanta aan naqaano, dunida kama jirin. Waxaa la sheegaa inay keliya laga heli karay dhinaca Chineska, in China ay wax sameyn baa la sheegaa, Shiinaha. Warqaddii ugu horreysay muslimiintu ay helaan waxay heleen intii udhexaysay 92 ilaa 96 hijriyadii Rasuulka sal slam, xilligii uu socday fatxiga Mashriq ee Qutaybata Muslim Albahili xilligiisi. Magaalo Balkh la yiraahdo macruuf ah oo waqooyiga Afghanistan ay ku taalo ayaa xaanshidii ugu horrey laga helay. Waa boqolkii koowaad caqdigiisii ugu dambeeyey, yani 10kii sano ugu dambeeyey dhexdeeda la helay. Ka hor laakiin dunidan kale, ama Aruba ha noqoto ama Afrikadeen ha noqoto ama Asia inteeda kale ha noqoto, lagama aqoonin. Waxaa laga aqoonay keliya dhinaca Shiina. Marka saxaabada waxay qori jireen jariidu nakhl, loox laga sameeyey timir, geedka timirta oo la qoray loox laga sameeyey. Likhaaf waxa la yihahdo waa dhagaxaan oo jilicsan oo balbalaaran. Riqaac waa warqado, iyo maqaarka oo la megdeeyey oo la casalay oo la jarjaray oo warqad oo kale loo diyaariyey. Wa cidaamu laktaaf, garabka xoolaha laftoodii, wala dalaac, iyo wixii lafa ilhalaba. Intaas wax loo qoraya. Nin wuxuu ku qoraya maqaar, nin kale wuxuu ku qoraya loox timir ah, qof kale shiid buu ku qoraya, qof kale laf buu ku qoraya. Taa daraaddeed waxa weyan waxay keentay in Qur-aan Kariimka waa la wada qoray, laakiin qofba qeyb buu hayaa. Wahakada inqadaa cahdu nabiy sal slam, xilligii rasuulka saasuu ku dhammaaday. Walam yujmac alqur'aana fii musxafin waaxid, iyadoon Qur-aanka la isugu keenin hal musxaf. Laakiin hal ogow, waa wada qoran yahay. Nin dhagax buu u qoran yahay, nin loox buu ugu qoran yahay, nin maqaar buu ugu qoran yahay, nin yani wuxuu ugu qoran yahay yani qeybahan haddaan soo sheegnay dhagaxaanta, nin laf buu ugu qoran yahay. Waa la wada hahay, laakiin hal shay hal meel oo kuma yaalo. Asbaabaa la isweydiye waxaa ka mid ah, Qur-aanka maxaa loo jamcin waayey xilliga Rasuulka sal slam uu noolaa? Waxaa loo jamcin waayey asbaab fara badan. Marka ugu horeysa, asxaab fara badan baa xifdisanaa, suduurtooda xabadkooda ku jiray. Wa kaanat alfitnatu min taxriif alqur'aan ma'muuna, in Qur-aanka la taxriifin aamin baa laga ahaa. Waxaa kaloo aada u yareed adawaat lkitaaba, adawaat waxa aadooyinka wax lagu qoro, wasaa'ilu tacliimka wax lagu qoro aad bay u yaraa xilliga Rasulka sal slam. Saasoo kale Rasulka sal slam Qur-aan baa soo degayey, waa la nasakhaayey, kuwa kalea soo degayey. Marka xilli la jamcin kara mayn ahayn, leanna nuzuul waxyigaba uu socday. Taa daraaddeed waxa weeyaan, maadaama naskhi uu dhici karay, aayada la soo dejiyo la nasakhi karo, lama jamcin. Saasoo kale Qur-aanka mufaraq uu soo degay, jumlatan waaxidan ma soo degin. Lowlaa nuzila hada alqur'aan jumlatan waaxida, gaaladu saas ilahay. Waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila hada alqur'aan jumlatan waaxida kadalika linuthabita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiilan walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiiran. Marka Qur-aanka Kariimka wuxuu soo degayey calaa madaa 23 sana, 23 sana ayuu soo degayay, mufaraqan munajaman, asagoo qayb qayb usoo degaya, si ay qulubta Rasuulka sal slam asxaabtiisa loogu sugo. Linuthabita fii fuaadak waratalnaahu tartiilan. Tan kale, inuu waxyi ahaan uu soo dego, saa usoo dego calaa xasab alxawaadith walwaqaa'ic, dhacdooyinka iyo axaadiis uu ku salaysanaado, ayadana waxa weeyaan burhaan fara badan iyo guul fara badan bay u ahayd rasuulka sal slam asxaabtiisa. Xadiis wuxuu dhahaya: qaala rasuulu llahi sal slam: maa min nabiyin ilaa waqad uutiya maa mithluhu aamana bihi albashar. Nebi ma jiruu yidhi ilaa wax mucjiza la siiyey, wax ummadda ay kusoo hanuunto. Qofkii Ilaahay daan la doonin oo shaqaawo nasiibkiisa noqoto waa meeshiis, laakiin xujo gar war cad ah oo lagu soo islaami karo oo lagu soo hanuuni karo nebi kas waa la siiyey. Wain aladii uutiitu waxyu, wain aladii kana la siiyey waa waxyi. Faarjuu an akuuna akthar Umaman wa akthara itibaacan fi riwaayati oo kama qaala nabi sal slam. Waxaan rajaynayaa inaan noqdo nebiyada Ilaahay markii la tiriyo oo nebiga ugu dad badan, ugu ummad badan inaan noqdo Ilahay ka rajaynaya, maadaama waxa la siiyey ay waxyi ay yihiin. Marka intaasina waxaa weye saddex sababood baa loo jamcin waayey. Lama jamcinin, laakiin waa qornaa, xabadkan waa ku xifdisanaa, wixii ay heli karin oo aaladana waa ugu qornaa Qur-aanka. Intaas waa marxaladii koowaad. Fi xayaati nabiy waxaan dhahnay jamc Qur-aanka laba shay buu noqday: aljamcu fi suduur, aljamcu fi wasaa'il kitaaba. Wixii wasaa'il kitaaba ay heli karin ay ku qoran, sida haddaan soo sheegnay, maqaarka, lafaha, dhagaxaanta qaar ka mid oo riqaaciga la yiraahdo oo balbalaaran, looxaanta laga sameeyey ee timirta iyo geedaheeda. Jamcinta labaad oo Qur-aanka la jamciyey waxay ahayd fi cahdi Abi Bakr. Almarxalatu athaaniya jamc alqur'aan alkariim fi cahdi Abi Bakr Sidiiq, in Qur-aanka la jamciyey xilliga Abu Bakr Sidiiq. Rawa Albukhaariyu can Cubayd ibn Saa'ib can Cubayd ibn Sibaaq ana Zayd ibn Thaabit radi Allahu canhu qaala: arsala ilaya Abu Bakr maqtal ahli Yamaama, faidan Cumar Khadaab cindah. Wuxuu leeyahay Zayd ibn Thaabit, Abu Bakr Sidiiq ayaa fariin isoo diray, imow buu igu yiri, qof buu iisoo diray markii ahlu Yamaama dhibkii oo Musaylimad Kadaab zamankiisa uu dhacay. Markaan khaliifka u tagay, waxaa la jooga Cumar Khadaab. Markaas Abubakar wuxuu igu yiri: ina Cumara ataanii, Cumar baa ii yimid, faqaala wuxuu yidhi: ina alqatla qad istaxara yowma alyamaama biquraa'i alqur'aan. Dilka ama geeridu waxay ku badatay dadka ahlu Qur-aanka yowma alyamaama. Waxaan ka baqayaa in yani dil kale sii dhaco oo dagaalo kale la galay, rag fara badan ay ku baxaan, oo taa daraaddeed Qur-aanka meesha uu ka baxo ayaan ka baqay. Waxaan arkaynaa inaan Qur-aanka aan jamcino. Qultu licumar, waxaan ku yidhi: kayfa tafcalu shayan lam yafcalu rasul, shay rasuulka aan sameynin maxaa u sameynay? Markaas wuxuu yidhi: wallaahi hada wallahi khayr. Kama zuulin warka igu soo celinaya xataa sharax Allahu sadri lidalik, Ilahay ba qulubtay ku sharxay. Wara'aytu fi dalika ra'yi Cumar. Zayd wuxuu yidhi: qaala Abubakar: inaka rajulun shaabun. Zaydo, waxaa tahay wiil dhalinyaro ah, caaqil ah, aamin ah, kuma tuhmayno. Waqad kunta taktubu alwaxya lirasuli sal slam, rasuulka Ilahay buu waxyi u qori jirtay, rasuulka baa ku soo aaminay. Fatatabac alqur'aana fajmac, Qur-aankii dabagal, jamci, hal meel isugu keen, qof walba intuu hayo ka soo qaad. Zayd bin Thaabit Alansaari wuxuu leeyahay: hadday ugu kalifi lahayn labada oday, Abubakar iyo Cumar, inaan raro buuraha buur ka mid ah, taasaa iga fudnaan lahayd, iga fududaan lahayd, iga sahlanaan lahayd in la ii xil saarin Qur-aanka aan jamciyo. Waxaan ku celiyey warkii Abubakar hore u yiri: wax shay rasuulka aan sameynin maxaa u sameyneysaan? Qaala wuxuu yihi: wallaahi khayr, khayr waay. Abubakar warkii uu celceliyey ilaa qalbigaygii uu raalli u kaga noqdo. Zayd bin Thaabit wuxuu dabagalay Qur-aankii la qoray oo lagu qoray min alcasab, jariida nakhl, looxaanta timirta, likhaaf, dhagaxaan, suduur rijaal, maqaaradii, xataa wajadtu aakhira suurati Towba ayaa waxaan helay ma Abi Khusaymat Alansaari, qof kale xifdisan maan helin yidhi. Laqad jaakum rasuul min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim wain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaaha illa huwa alayhi tawakaltu wa rabbul arshil cadiim. Fakaanat isuxuf cinda Abi Bakr, Abubakar baa hayay xataa tawafaahu Allahu tacaala. Marka kitaabkii la qoray oo Anas ninka la yihahdo Zayd bin Thaabit lajnadiisa, guddigiisa ay qoreen, waxaa la dhigay cinda Abi Bakr, sida khaliifka muslimiinta. Waxyaaba injaazaadka ugu weyn ayay ahayd, waxqabadkii ugu weynaa saxaabadu ay qabteen buu ahaa in Qur-aanka saa loo jamciyo, raggii xifdisanaa iyo waxay qornaa hal musxaf la isugu keeno. Uma cinda Cumar Khadaab, markii oo Abubakar uu geeriyooday, waxaa loo dhibay cinda Xafsa bint Cumar radiallahu canha. Xafsa bint Cumar khaliifka ayaa dhalay, zawjadii rasuulka sala Allahu alay wasalam.
Asbaabaha xilligan Abubakar uu nool yahay loo jamciyo Qur-aanka waxaa weeyaan kaana bisababi khashyati an yadhaba min alqur'aani shayun bidahaabi xamalati, in shay Qur-aan ka mid a la waayo, taasoo ay sabab noqon karta raggii xifsana qaar ka mid a oo halaagsan oo baaba'ay, qaar shuhado noqday, qaar si kale u dhintay. Liannahu lam yakun majmuucan fi mawduucin waaxid, hal meel kuma jamcisayn. Fajamacahu fi saxaa'ifa murataban, waxaa safxada lagu jamciyey ayadoo ku ratiban liaayaati suwara sida hadda qoran yahay. Alimaam Axmed Xambal ayaa wuxuu yidhi xadiis can Abi Daalib radi allahu taala anhu: ina acdama annaasi ajran fi lmasaaxifi Abu Bakr Sidiiq. Waa masaaxifta qof ugu ajar badan Abu Bakr Sidiiq. Kaana awal man jamaca alqur'aana bayna allawxayn, yani musxaf waa ninkii ku jamciyey buu ahaa. Kadib magacan musxaf xagee buu ka yimid? Nafsigeeda kitaab Qur-aanka in musxaf la yidhaahdo, waxay leeyihiin marka Abubakar Sidiiq kitaabka uu jamciyey, la isu keenay, hal meel la isugu keenay, lagu quraada in ay wada qiraan, shuhadadii ayaa wuxuu yidhi: samuuh, magaca loo bixiyo. Qaala waxay dhaheen: Injiil aan dhahno. Waa la dhibsaday warkii. Qaala waxay: Sifir hala dhaho. Tina waa la dhibsadayoo macnaa Yahuudda kutubta la yidhahdo. Ibn Mascuud wuxuu yidhi: ra'aytu lilxabashati ayaa waxaan ku arkay kitaaban yadcuuna musxaf, kitaab musxaf ay dhahaan, fasamuuh bih, ha lagu magacaabo musxaf ha la dhaho. Waxaa soo jeediyay Cabdullahi ibn Mascuud. Warkaas waxaa qiraya oo soo raray alimaam Azirkashi kitaabkiisa Alburhaan fi Culuum alqur'aan kusoo ururiyey, mujalada koowaad oo safxada 282 ilaa 281 ilaa 282. Manhajka Abubakr Sidiiq uu ku socday xagga masaaxifta, Abubakar wuxuu maray Qur'aankan in la jamciyo dariiqa muxkama, taasoo ay diyaariyeen Abubakar iyo Cumar, kulana shaqeeyeen Zayd ibn Thaabit. Dariiqadaas waxay ahayd in Qur-aanka jamcigiisa loo cuskado min masdarayn ithnain, laba masdar loo cuskado. Kow, maa kutiba bayna yaday rasuuli sal slam, wixii rasuulka hortiisa lagu qoray oo kutaabta ay qoreen, taa waa mid. Maa kaana maxfuudan fi suduuri rijaal, wixii dadka qulubtooda ku jiray oo aad si taxdiray xifdigoisa aad looga taxdiray in lagu kabo. Marka labadaasi iyadoo isla socdaan kitaabkii la qoro. Abubakar ibn Abi Shayba caalimka la yiraahdo waa nin muxadith ah, waa ninka iskule kitaab Almusanaf ayaa la yiraahdaa. Abubakar Maxamed ibn Abi Shayba ayaa la yihahdaa, aabihiisna muxadith, awogiis muxadith, qos walaalihiisa laba ayaa muxadithiina. Can Yaxya ibn Cabdiraxmaan ibn Xaadib qaala wuri: araada Cumar Khadaab radi an yajmaca alqur'aan faqaama fi nnaas. Markaasuu dadku dhex istaagay: man kaana tulqii min rasuli sal slam shay min alqur'aan falyatina bi, qofkii rasuulku wax ka qoray hanoo keeno. Wa kaanuu katabuu dalika fi suxuf walalwaaxi walcasab, hore u sheegnay walcasb. Waxay hore kitaab u qornaa maqaar oo warqad oo kale laga dhigay, looxaan, loox, alwaax waa lagu jamcin. Loox maxaan ku jamcina? Allowxu waa mufrad, waxaa lagu jamciyaa alwaax. Geed kasta oo la balballaariyo ayaa waxaan dhihi karnaa loox. Waa la wada keenay. Wa kaana laa yaqbalu min axadin shay-an, qof laga aqbalayo ma jirin hataa yashhada shaahidaan, ilaa laba qof marag laga helo. Taarikh almadiina uu ku qoran yahay kitaabkaas, kitaabka Ibn Shayba, Abubakar ibn Abi Shayba uu leeyahay. Alimaam Ibn Xajar Asqalaani wuxuu yihi: almuraad bishaahidiin waxaa lagu wadaa alxifd walkitaaba, in qofku xifdsan yahay, inuu qoran yahay, qoraal uu haayo ama xifdi uu haayo. Alimaam Sakhaawi raxmatullahi caleyh wuxuu yihi: dad caadiliin ah marka u yarta laba qof ay yihiin ayaa loo cuskaday. Zayd ibn Thaabit hal qof xifdigiisa ma uusan cuskana la yidhi, markii laga reebo labadan aayad oo u dambeysa ee Suuratu Baraa ama Suuratu Tawba. Lam yajidha maktuubatan, iyadoo qoraal ay tahay ma helin, ilaa maca Abi Khusaymat Alansaari.
Ayadoo Zayd u xifdisan yahay aayaadkan u xifdisan yahay, warkan halala fahmo. Micnaha waxaan leenahay qofku waa inuu qoraal uu keeno, qoraal iyadoo ay tahay waa in la helaa, xifdi ay tahay waa in la helaa, laba qof marag ah waa in la helaa, yani itqaan si loo sugo. Ninka marka oo Abi Khaysama Ansaari waa nin maragtiisa ay u dhigmayso laba nin maragtoodii rasuulka ka dhigay hadda ka hor. Kaana yacdilu rajulayn, laba qof oo u dhigmi jiray. Marka Zayd aayad waa xifdisan yahay isaga iyo rag kaleba xifdisan, saxaabadana waa xifdisan, laakiin qoraalkii yaa maragkaaga ah. Qof qoraalkiisa marag loo waayay labadan aayad oo laga helay yani Abi Zayd Abi Khusaymat Ansaari. Marka waa la jamciyey, waa la qoray, kitaabkii waa la diyaariyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ballantii Ilaahay oo noo qaaday inuu kitaabka noo xifdiyo ayaa soo baxday. Innaa naxnu nazalna dikra wa inna lahu laxaafiduun. Warkaasi aan soo sharxay dhan waxaa ku qoran yahay ilaa markii dambe kitaabka la yidhaha Manaahil Cirfaan Lizarqani. Marka qiimaha uu leeyahay musxafkan Abibakr uu jamciy, jamcigan Abubakr qiimaha uu leeyahay, jamc alqur'aani calaa adaqi wujuhi albaxth wataxrii, waa qof bani aadana wax baara wax suga tii ugu sarreysay waa lagu jamciyey alba. Wa aslim usuula tathbiit alcilmi, usuusha xagga aqoonta ama cilmiga la sugo waa tan ugu nabadgelya badan, ugu ammaan badan, ugu cadaaladsan, ugu ammaano badan baa lagu jamciyey marka ugu horeysa. Tan labaad, iqtasara almusxafa calaa maa lam tusakh tilaawat, waxaa lagu jamciyey qur'aankii aan la nasakhin lagu wada jamciyey. Kitaabka waxa uu guul u helay biijmaaci alummati calayhi wa tawaatira maa fiih. Asxaab rasuul yani boqolaal ay ahaayeen, kumaan kun ay ahaayeen, iyo saxaabadii noolayd xilligaas, ijmaacu lumma ayaa isku raacday. Marka taa daraaddeed, maadaama mutawaatir uu lagu jamciy jamcigiisa kitaab musxaf marka mutawaatir u ahaa, haddana mutawaatir lagu jamciyey, yani guushaas ayuu gaaray. Sheyga haddii mar ay tawaatur ay gaaraan lama baxsiyo. Qodobka afraad waxaa weeyaan hada almusxaf kaana shaamilan liaxruf sabca, todobada axruf oo jamiic alqiraa'aat way ku taalay التي نزل بها القرآن تيسيرا على الأمة الإسلامية، كما كانت أحرف السبعة في الرقاع كذلك. أنت قراءة هد وياهي tobankeeni qiraa'o oo maanta la akhriyo oo mutawaatirka ah, riwaayaadkoodii oo 20 gaaraya anta waa ku qornaan kitaabkaas, waa laga helaya. Ayadana arrin kale yaab le ba. Marka guusha saxaabadu ay gaareen, markii dambe fi khilaafati Cuthmaan bin Cafaan ayaa haddana la jamciyey mar labaad, jamci labaad baa dhacay. Jamcigaasi oo xilligan Cuthmaan uu dhacayo oo la jamcinayo isna jamci kale waa kii hore. Maqsadkii Abubakr Sidiiq wuxuu ahaa inuusan kitaabka dhumin, kanna waxaa weeye in la isku khilaafin. Marka xalqadayna dambe waxaan ka qaadi doonaa jamc alqur'aan alkariim fi cahdi Cuthmaan bin Cafaan radi allahu taala, maadaama anagu addowla islaamiya yani jawaanibkeeda nahdeeda cilmiga aan ka hadlay aan rabno, cilmigaasi waxa weeyaan waxaa masdar asal u ah alqur'aan alkariim uma sunnatu nabawiya. Marka xalqadeena dambe qaybta jamciga qaybta ka wada hadli doonaa qaabka masaaxiifta ay soo daahireen, kadibna qaabkii sunnada rasuulka loo jamciy baan u gudbi doonaa, in loogu dacriyo qaabkii loo saxay, qaabkaas uga hadli doonaa insha Allah tabaraka watacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihin, jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.